Puntland iyo Kismaayo iyo Lafta Gareen kuwaasi way iswataan, iyo weliba macnihii shirka Nairobi ka dhacaya oo ma arkayse mucaaradka ay joogaan dhammaantood Garowe ayaa loo socdaa. International communitygana green light ayay siiyeen, nalka cagaaran ama doogga ah. Waa fasaxan tihiin, Xasan waa laga noogay, dowlad cusub soo dhisa. Marka macnihii laba sii kala jeeda ayaan u jeednaa laxamada haddaan saarno. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii ku qarwaaya in 50,000 oo qofood oo raxaweyna Xamar ay ugu codeeyaan oo daasado uu dhigto, markaasi kadibna 550,000 oo qofood gobollada Maryland iyo Hirshabeelle iyo ma arkayse Galmudug ay ugu codeeyaan, sidaasi madaxweynihii Soomaaliya aan dhicin uu ku noqdo. 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah ma arkayse inuu yidhahdo waxaan ku baxshay ee qalabka doorashada musuq maasuqa ah, qoyskiisa uu u dirsaday hadda 10 milyanna aan gaarin, inta kalena la rabo jeebka in lagu laabto. Iyo Soomaali weyn oo doonaysaa in dowlad loo dhan yahay la dhiso oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Horta xisaabta meeshaasi ayay kala joogtaa. Xasanna dhankaanuu u dhumay, Soomaali weynna dhankaanay u dhuntay. Yaa guulaysan doona? Allahu aclam, laakiin u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu wax ku wado inuu ku guulaysan kari doono. Sheegadee ayaan gelin doonnaa. Waxaan sheegadee u gelin doonnaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation 2 sano ka hor muddo laga joogo qiyaastii waxaan si isdabajooga aan idiin sheegaynay Xasan dalkan dagaal inuu geliyuu rabaa. Doorashadan qof iyo codda xataa waa beentii. Doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Soomaaliyay dagaal buu idin gelin rabaa, ama ha noqdo dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya ah, ama ha noqdo dagaal Shabaab iyo ma arkaysa macnihii dowladda federaalka uu ku sheegay ah, waxay doontaba ha noqotee Xasan dagaal inuu ku dhuuntuu rabaayaan idin dhahay, ama aan idin dhahnay. Idin dhahay haddaan ku dhaho diktaatoriyad bay noqonaysaa, laakiin ma doonayo, maadaama tiim dhan aan nahay haddaan nahay SMC, waxaan rabaa inaan warka ballaariyo. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku dhuunto dagaal, sidaasi ma arkaysa inuu Soomaali u sheego war doorasho suuragal ma ahan, dalka dagaal buu ku jiraa, aan dagaalanno, rag iyo dumarba dalkeena aan xoraysanno. Laakiin filimkaasi waxaa sii fahmay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Siciid Deni dagaalka anaa kamaan ka noqonayuu yidhi, sow Puntland anuu madaxweyne kamaayay, argixisada adigu waa la shaqaysataa Xasanow, anaa daacad ula dagaalamaya. Waa kan Xasan uu yidhi anaa hogaaminaya, anaa madaxweynihii federaalka ah. Aad hogaamiside shalay Dhuusamareeb 2 bilood iyo kalkoos baad fadhiday, maxaad guulood ka keentay? Waxba kama aadan keenin, inaad ciidankii laysa mooyaane, argixisadana dhul kale inay qabsato maahane. Marka waa wada shaqaynayseen. Marka annaga nama siri kartaan. Dacwadda beesha caalamkay gaadhay, faranjigay gaadhay. Xasan waxaa lagu yidhi waa gar daran tahay, haddii shalay Hirshabeelle iyo Galmudug dagaalka wejiga koowaad aad ku soo guulaysan lahayd, markaasi haa Puntland waa kuu dhiibi lahayn, Maryland waa kuu dhiibi lahayn, laakiin saaxiib waa ku soo tijaabinay, hadda iyaguna aan tijaabino Deni iyo Lafta Gareen, annagana hawadaan ka saacidaynaa. Tiibaa macnihii dabartay, tiibuu la dhaqaaqi waayey, dagaalkii Raaskamboni uu ku qaadayna wuu ku fashilmay. In dowlad goboleed dhisan xukuumaddii federaalka weerar ay ku qaaddo waxay ka dhigan tahay dowladdii oo isduqaynaysa, yacni dowladdii ila dowlad goboleedyadu waxay qayb ka yihiin ama xibno ay ka yihiin dowladda federaalka. Marka dowladdii federaalka oo duqaynaysa qayb ka mid a isla dowladdii ayay noqotay. Meel laga bilaabaa la waayey, si loo qaadaa la waayey, fashilkii ka dhacayna beesha caalamka markhaati bay ahayd. Xasan isaga ayaaba gacanku gambad noqday in maxkamadda lasoo taago. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud isagana dhankan uu u dhumay, ma arkayse ninka la yidhaahdo dowlad goboleedyada iyo shirkii Kenya dadkay ku shirayna dhankaasay u dhimeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Xasan iyo tiimkiisii gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa in ay yidhaahdaan bay doonayaan, ay soo koobiyeeyaan madaxweynihii koowaad ee Soomaaliyada xorta ah Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Daar. Waa tii uu yidhi 1967-dii markii la yidhi War heedha, dalka dagaal buu ku jiraa, Itoobiya Soomaaliya dagaalamayee, doorashada ha la joojiyo. Markaasaa wuxuu yidhi gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu sidaa u jiro, iyada oo qalabkaasi fayga ah Shiineeska laga soo gadaayo ama Bakistaanta ama Hindida, macnihii qalab musuq maasuq hooyadii aabbihii loo dhammaystiray uu yahay, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud keliya lagu brograaminayo. Marka qarracuu doonayaa inuu wax ku helo, qarracna hadday shaqaynayso waan arki doonnaa. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi I am the king, anigaa maniir garaynaya ciyaarta. Meesha ma joogtaa ninka laga shakisnaa aniga ma ahay? Haa, tan aan dhiga arka haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse mudankiisa aan ka waraabinin oo macnii kama bansiyo dhaaf Ingiriisiga, mudankiisa haddaanan tusin, dhegedhege ii geliya Soomaaliyey, adinka un soo urura, ama Baydhabo ku soo urura, ama ma arkayse macnihii Garowe ku soo urura, ama xitaa Kismaayo ku soo urura. Marka jugta Baarlamaanka Soomaaliya ay samaynayaan, Xasanow iscasil ay leeyihiin, iyo kulamada ka dhacaya Kenya iyo dowlad goboleedyada sidaasay isugu xidhan yihiin. Fahad Yaasiin warkiisa keen. Fahad Yaasiin hadda ma arkaysa inuu Kenya imaanayo? Horaan kuugu sheegay, hadda kuuma sheegin, sanadka horaan kuu sheegay. Fahad Yaasiin Kenyuu imaan doonaa. Muxuu u imaanayaa? Ma bur iyo beriisuu meeshaas iyo bejiye kaakac muu gadayaa? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaraduu doonayaa, dowladda ma arkaysa macnihi inuu wax ka qallibuu doonayaa, inuu ma arkaysa macnihii shaqaystuu doonayaa, inuu wax soo dhistuu doonayaa. Faad ma arkaysa saacadaha ugu dambaystuu faa'iidaystaa, buuggan wuu ku soo gambanayaa. Waxaasi ma arkaysa macnihi wax iska cad waay. Marka Fahad Yaasiin, you know him very good. Waaya, Aadan Madoobe waa uu khalkhalay maantay baarlamaanka, wuxuu yidhi waan soo cibaadaysanaynaa. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shir fogaan arag ah macnihii la qaatay danjiraha dalka Maraykanka. Shaxdaasi way caddahay soo maa? Shir fogaan arag oo la qaatay Guudlaawe. Guudlaawe awal laga shakisnaa, hadda Sheekh Shariif uu maray. Ha Qoorqoor doraad Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka soo galay, hadda Mahad Salaad haddii loo soo diray uu arkay ciidamo loo soo diray, already Sheekh Shariif uu aaday. Habargidir Abgaal ma arki karto, Abgaal Habargidir ma arki karo. Adhaadha waay. Waxaan rabaa marka inaan eegno Doctor Cabdirashiid Jilay oo xildhibaanada ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadu ka cabsada ah oo macnihii yacni neefta uu ku dhejiyey ayaan doonaynaa daqiiqad iyo laba inaan idiin sii dayno hadallada kulkulul oo hadda leeyahay. Jilaayow soo dhow. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay ayaan rabnaa inaan soo dhoweyno insha Allahu tacaala.
Elected suu yahay, elected waa.
Haye.
Heer maanta waxaan taagannahay wasiir ku-xigeen xun nyaanyow ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matala oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay, elected waa nin selected ah inuu iga daba hadlo. Levelkaas maanta waxaa i gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka. Haddaad tidhaahdid war ciidanka Itoobiya waa loo baahan yahay, lagama maarmo, khawaarijtaani naga caawinayaan, alla Etoobiyaan waaye, qashinkii iyo qurunkii iyo balaayada lacagaha ay siinayeen iyo wax magaratadii iyo xoolihii iyo kanaa kamid waxa ka shaqeynaya ninkan hadda ku-xigeenkan hadda xildhibaanada khawaarij dhahay shalay Etoobiyaan dadkaasaa dhahay, haddana asagoo ninkinayo soo dhaweeyey. Warniyo Soomaalida ilaawsha dhawaa, waxa aan la yaabanahay Soomaalida ilaawsha dhawaa, haddana saas waa. War waxa laga xishooda arkaysaa, war waxaa arkaysaa wax ceeb ah, waxaa arkaysaa guddoomiyayaal degmaa arkaysaa oo siyaasad ka hadlayaan, waxaa arkaysaa agaasimayaal oo shaqaale rayid ah iyo guddoomiyayaal shaqaale rayid ah, fiiriya, oo nadaafad iyo bilic soo celin iyo nadaafad loo diray, bulaacada inay nadiifiyaan loo diray, oo xildhibaano qaran iyo siyaasado waaweyn. Ani madaxweynaha waa doortay, madaxweynaha xildhibaan kasta Soomaaliyeed madaxweynuhu doortay, wuuna la xisaabtami karaa. Hadduu rabo impeachment, haddii la gasho impeachment uu ka keeni karaa, wuu dhaliili karaa, ra'iisul wasaaruu ridi karaa, wasiiruu ridi karaa, waxaasoo dhan dastuurkaa ii banaynaya. Laakiin juhalo waxaa ku tilmaama male bil Ramadaan waa aad u liita, aqoonin kala sareynta dowladnimada, aqoonin shuruucda iyo nidaamka dowladnimada aan aqoonin.
In madaxweynihii la casilo ama is casilo, xaaladda wadanka khatarta u geli karo ma dareensantihiin?
Wasiirkaas iyo wasiir ku-xigeenka asagana waan u yeeraynaa, baarlamaankay hor imaanayaan, su-aalahan waxaan ka weydiinaynaa.
Yaa khawaarij ah iyo caddeemo inuu keeno. Xildhibaano Soomaaliyeed oo hay-addii dalka ugu sarreysa ka tirsan in khawaarij la yiraahdo. Aanu xildhibaan opposition ah laygama duubaayo maaragtay wareysi. Ragga saaxiibadii lagama duubaayo. Kuwo oo maaragtay bishii lacag la siiyo, laaluush la siiyo.
Wax caadi oo laakiin weligeed soo jirtay ee dowladihii oo dhan. Warbaahinta dowladdu marna xildhibaanka dhaliilaya siyaasadda dowladda ma duubto.
Wax fiicana ii sheegtay, waxaa tiri warbaahinta dowladda. Aniga dowladda ah, anigoo dowlad ah waa in lii adkaystaa, sababtoo ah dowladda leeyarka lakabka ugu sarreeya ka mid ah. Lakabka waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Kalsooniyaan qof kala naqan karaa, eedaan soo jeedin karaa, dhaliilaan soo jeedin karaa. Telefishinka qaranka waa national, magaca iyo calankan aniga aan wato xildhibaan qaran soo miyi. Telefishin qaranka dadkoo la shaqeynaya anaa ka mid ah xildhibaan qaran ah, laakiin ilama shaqeynayo. Shacabkii ayaga ay u damqan waayeen oo lagu laayay hotel Beledweyne qaraxii ka dhacay ayaan la damqanay, waajibka ayaga shaqadii ay gabaynaan sameynay. Xildhibaanada hadleen khawaarij kalkaal waay. Marka waa wax la yaqaano, annaga marka waa iska baranay, shacabkuna way barteen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, seefta baarlamaanku waa ay siiban tahay sida xaqiiqda ah.
Kulanti wacan.
Doctor Cabdirashiid Jilaay oo ka mid ah xildhibaanada Mayland federaalka ku matalaya waa uu ka dhex baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaaqlayaashiisii. Wuxuu yidhi telefishinka qaranka Soomaaliyeed dowladda ayaa iska leh, in qofkii macnihii mushaarka gaarka la siiyo oo baarlamanka ka midka ah iyo wasiirada laga soo daayo oo xukuumadda difaacaya, ma arkayse dowladdana loo diido, xildhibaanada loo diido ee ma arkayse xukuumadda dhaliilaya, waxa weeye waa qalad buu yidhi. Waxaa lagu yidhi de ma arkayse adigu mucaarad baa tahay, dowladdii aan qayb ka ahay, telefishinka qaranka haddii la yidhi anna xildhibaan qaranaan ahay uu yidhi. Waxaan dareemi karnaa aqoontu inay cajiib tahay, geesinimaduna wax la heli kara inaysan ahayn, ha haybad iyo hibe ilaahay dhiiba inuu yahay. Jilay waxa uu ka soo baxay sidiisaba qoys dowladeeduu ka soo baxay. Waxaana dareemi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu ku qabo macnihii xildhibaanada aqoonta leh sida Doctor Cabdirashiid Jilaay oo kale, dowladda yaqaana oo ma arkaysa runta indhaha ka gelinaya. Wuxuu yidhi kuwii shalay ma arkaysa macnihii annaga wicilada Itoobiyaanka nagu tilmaamayay ayaa maantayna Itoobiya u niikinayay oo ra'iisul wasaare Abiy ku soo dhoweynaya magaalada Muqdisho. Waa Farmaajo Mareexaankii ay dhahayeen. Hay, ma kuwaasaa annaga naga daba hadli karuu yidhi. Macnihii guddoomiye degmo iyo agaasimo waaxeed waxaa loogu talagalay inay bilicda magaalada ka sheekeeyaan, buleecadaha iyo musqulaha shaqadooda waa taas. Laakiin in guddoomiye degmo siyaasad uu ka hadlo maba u samaysnuu yidhi. Midda kale, ninka wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ah yaa ma arkaysa waa selected uu yidhi, waa nin ma arkaysa lasoo xushay sidii dhoocil la caashaqay oo kale gurigooda laga soo kaxaystay. Laakiin macnihi anigu waxaa weeye elected baan ahay uu yidhi, selected ma ahi, nin la doortay baan ahay, cod shacab ku yimaaday. Madaxweynaha iyo annagu labadaba elected aan nahay, madaxweynahana waa la doortay, annagana waana la doortay, annagana isaga sii dooranay. Ra'iisul wasaarahan ridi karnaa, madaxweynahan mooshin ku keeni karnaa, ridi karnaa, ma arkaysa macnihii impeachment yaan ku qaadi karnaa, yaa naga daba hadli kara uu yidhi, sharcigaana siinaaya. Shalay isagoo shacab annagaa macnihii madaxweyne ka dhignay. Marka aqoon darri baa meeshaan taaluu yidhi. Nin wasiir oo macnihii nin lasoo doortay, soo xushay oo soo shaqogeliyey, anoo elected ah anaa ka horreeyuu yidhi, selected igama daba hadli karo. Daaqad buu kala baxay sida xaqiiqada ah. Macnihii marin habaabintii iyo annagaa war naqaana iyo is-afjikidii Xamar kama hadli karaan Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle way dhammaatay. Ha, waa laga daba keenay Damuljadiid. Beentoodaa la soo gubay, cabsigelintooda waa la soo gubay. Waa ka haddee magaalada Muqdisho macnihii xabadda iyo hadallada xildhibaanada ka soo baxaya, ma arkaysa Doctor Jilay hadal ka soo baxaya uga daran xabadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu. Waa ninkii masaajidka barabagandada hala daayooy. Si kasta oo bini aadamka Xamar joogaa dal iyo dibad Soomaalida uu isugu daya Xasan inuu u aamusiyo, uu isku daya.
Laakiin waa kaa Xamar hoteelada waa loogu hanjabay, caawaa laydin dili, guryaha laydinku daadan, dhammaatay. Rag waxaa soo baxay dhuuxa iyo lafaha kala shubtay iyo dhacaanka iyo dhiigga birjeexa, sida macnihii Doctor Cabdirashiid Jilaay oo kale, sida xildhibaan Kooshin oo kale, sida macnihii xildhibaan Mashruuc oo kale, sida waxaa soo baxay Xasan Cabdinuur oo kale. Waxaa soo baxay dad ma arkayse macnihii indhahooda far aan la gelin karin, ilgibidhsi aan samaynaynin, xabadda haddii bay lagu siinayo sidaa. Sidaasaana loo baahan yahay. Waxayna ka dhabaynayaan dhaartii ay u dhaarteen shacabka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, in qarankan ma arkayse macnihii haddii madaxweynaha uu qaldamo ay ku soo celinayaan waddada saxda. Marka karkarka socda iyo ma arkayse macnihii seefaha ay galka ay kala soo baxeen xildhibaanada aad u jeedaan ilaa iyo Nairobi ay taxan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Kenyana isma hayaan, oo waa kan qaadkii mar hore isdagaaleen, waxay isku galeen African Union markuu Jabuuti ma arkayse Geela uu raacay Odinga, Imaaraadkii isugu qaaday lacag ma haynaa layidhi ilaa iyo Ankara ka soo dhammaatay. Etoobiya iyadaa teedii Addis Ababa reer galbeedka ay ku mashquulsan yihiin. Eritrea xuduudda waad aragteen waxay soo dhoobtay. Mucaaradkii way iskeeneen. Beesha caalamka dowlad kama jirtay dheheen Soomaaliya. Warqad kuma soo qorin oo cad oo ma aydan arkin, laakiin anaa hadda kuu sheegaya dowlad kama jirtay dheheen Soomaaliya. Now hadda aan kula hadlayo shilina ma siinayno, hadha hadha wey ciidan AMISOMna uu tagaya. Marka Robow iyo saaxiibadiisu amiirulmu'miniin ha ugu yeeraano, hahey xildhibaanada Soomaaliya khawaariij ha ugu yeeraano ama yaysan ugu yeerin, iyagay u taallaa. Marka Aadan Madoobana isagaaba la ridaa la yidhi haddii uu macnaha Xasan difaaca hadda kadib. Waxaa dhahaaya xildhibaanada Soomaaliya, Jilaayaa ugu horreeya waa kan. Marka gaal baa godka iigu jiree, godinta ii keena. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta way ku xumaatay. Hadda sheekadu waxay joogtaa hadha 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 walla ibile. Xildhibaanadii kitaabaday la soo baxeen, Xasan way ku fooradhaa. Corneyl Maxamed Cabdi baa qadka ku jira.
Maadan
Corneyl, soo dhowow.
waa dhawahay Aadan.
Corneyl, soo dhowow. Haddee Xasan iscasil bay taagan tahay caawa, wax ma hayo.
Waa sidii la rabay dee. Waa gaarsiisan yahay inuu iscasilo, sababtoo ah waa ninka la daba socda dalka Itoobiya baddayada in laga gado. Aadan.
Cornele, isdaba dhigo,
Aadanow, ninka la yidhaahdo
telefoonkana u dhowow.
Waa u dhowaa.
Cornele, Xasan Sheekh Maxamuud 50,000 oo nin oo raxaweyna in Xamar ay ugu codeeyaan uu rabaa, 60 milyanna uu ku bixiyo, kadibna 550,000 oo qofood in Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Mayland lixda gobol ay uga codeeyaan, Puntlandna loo joojin maayo inuu yidhahdo. Sidaasaa u dhegsan. Ma shaqaynaysaa?
Maya, marna suurtagal maahan. 50,000 oo uu sheegayana inay jiraan u malayn mayo. Doorashana ma jirto ee waxaa la aadayaa teendhadii. Haddana wuxuuba taagan yahayba in baarlamaanku yidhaahda iscasil.
Way
Marka hawsha Xasan dhammaad bay ku dhow.
baarlamanka inay ku dhiiradaan hadda Xasanow iscasil maxaa keenay bay kula tahay magaalada Muqdisho gudaheeda?
Waxaa keenay markii uu si degdega u aaday dalka hadda safarku uga yimid, isla markaasna uu dalkayagii iyo baddayadii ayadoon cidna weydiisan uu la daba socdo dowladda Itoobiya oo uu leeyahay loo xalaaleeyo, taasina ay keentay in la gaarsiiyo aqoonso inay madax bannaan tahay Somaliland, aqoonso maya buri heshiiska Ankara. Waxaasoo dhan waxaa ka sii dhib badnaa markuu weydiistay lacag mucaawino ah oo uu doonayo in dalka inuu lunsado asagoo sheegaya in dalka Soomaaliya Baahi weyn soo wajahday.
Waay Cornele, laakiin Xasan damaciisii waxaa barbar socda in shirar ay ka dhacayaan Kenya oo laleeyahay Garowe ha la isugu tago 4ta bisha afaraad 2025-ka, ugu dambayntii 22-ka Garowe waa in la isugu tagaa ama Baydhabo si dowlad looga dhiso meeshaasi oo ma arkay Soomaaliya loo badbaadiyo dowladnimadeeda. Ma arkayse macnihii maxaa kaaga muuqda meeshaasi? Ma laba dowladood baa kuu muuqda mise waxaa kuu muuqanaya ma arkayse in Xasan Sheekh Maxamuud Tiisi laga tanaasulayo?
Waxaa ii muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud taladuu waday in laga tanasulayo, taasoo markii hore ay suurto gelin weyday asagoo dadkii go'aanka ka gaari lahaa iyo member of parliament magaalada Xamar ku haystay ceego. Ilaan magaalada Xamar dadkii Soomaaliyeed siday rabaan xor uma ahan, ceeguu ku haya. Markay ay kala aadeen dibadda sida dalka Kenyana, waa adiga arkay go'aanada hadda ay soo saarayaan oo ku dhiiradeen in Xasan la ridaba.
Waay ma arkayse Lafta Gareen inuu yidhaahdo king of policy today waa aniga, siyaasadda anaa boqor ka ah Soomaaliya, anaana bilaabaya, adinku ii xaqiijiya in Garowe la isku shubaayo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen waa ninka keliya oo rogrogidda siyaasadda marna aan ku fashilmin, tartiibiya, muddo dheer ka fakera, la tashina sameeya oo la tashada baarlamaankiisa. Taas kadib wuxuu arkahayay in Xasan fashilmay, la doonayana in ummadda Soomaaliyeed la isla raadiyo. Garowana saasuu ku wargeliyey, diyaarna uu ugu yahay in Soomaali weyn Garowe ay ku qabsato dowlad loo dhan yahay.
Waay baarlamaanka maanta markay seefta gal kala baxeen Xasan Sheekh Maxamuud iscasil ay dhaheen, guddoonka baarlamaanka isagoo jaraynaya ayuu yidhi bil cibaadaan ku jirnaa, maalmahan waan hakinaynaa baarlamaanka. Ma cabsi baa midaasi mise waa dar Ilaahay cibaadadoon?
Aadanow, haddii qof maxkamadi ku xukunto dil, tiirka lagu xiro 20 daqiiqo, 20 mitir intii aan inta u dhaxaysa askariga wax dilaya iyo qofka la dilayo waa jaanis. Haddii la dhaho maxaa erod halkaa gaar, waa jaanis uu ku fakan karo. Marka Xasan waa jaanis, waxa wuxuu ka dhiganayaa jaanis inuu ku fakado oo been kaluu soo sheegayaa si baarlamaanka dib loogu dhigo. Taasina suuragal maahan. Maanta Xasan meel looga harayo ma jiro.
Waay isagoo koobiyeynaya Aadan Cadde, gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa, ma shaqaynaysaabay kula tahay si uu ugu gambado macnihii dagaalka?
Horta Ninkii yidhi gacanna waa ku woodaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa 62-dii, 64-tii wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla markaasna Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dowladihii ka horreeyey Xasan, dowladihii ka horreeyey oo dhan waxay ahaayeen niman Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah. Xasan ma ahan kuwaasoo kale, waana dulmilow. Wuxuu sheegayana wax ka jira lama arko, waa beenlow.
Waay 50,000 oo qofood oo gobolka Banaadir uga codeeyaa madaxweyne ma ku noqon karaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Maya, madaxweyne waxaa noqda Soomaali weyn nimay u codaysay.
Waay Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markuu ka soo laabtay hadda 60 milyan oo dollar ayuu leeyahay doorashaan ku gelaya oo qalabka doorashada lagu soo iibinaya. Qalabkana 10 milyan waxaan dhammayn uu kusoo gadaya, qoyskiisa u diraya, waana qalab musuq maasuq ma arkayse macnihii samaynaya oo magacyada oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ku qoraaya. Haddii codka la ridaayo ma la aqbalayaa macnihii qalabkaasi iyo dhaqaalahaasi baxaaya doorashada noocaasa?
Haddeeruuba lacag wuxuu lahaa alla i siiyey, xaggee buu ka keenay lacagta uu sheegay? Haddayse jirto qalabkaas ma uu soo gadan karo, sababtoo ah teknolojiyadaas ruuxeedaa waxay u baahan tahay dad aqoon u leh oo ka shaqeeya, mana uu haysto. Waa been, waa kidaab.
Wuxuu rabaa dadka inuu marin habaabiyo oo beenbeen ku soo baxo, suurtagalna maaha.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen waqtilxaadirka kan in uu shiriyo ganacsatada iyo ma arkaysa cuqaasha reer Mayland, uuna yidhaahdo dekadda Baraawe maalgashada oo ma arkaysa macnaha ha shaqayso, adigu aragtidaada?
Caqliga fiican iyo waxyaabihii loo doortay qofka Soomaaliga ah inuu dadka horumar gaarsiiyo baa maskaxda Lafta Gareen ka soo fulaysa. Waa wax fiican dadku inay maal gashadaan dhulkooda si loo helo production fiican iyo horumar.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisu waxay soo saareen warqad ay leeyihiin waanu ka xunnahay wixii qaraxii Beledweyne, balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab uu ku baaqayo inuu siyaasadeeyo, uu ku gambado. Maxaa loo fasiri karaa inuu siyaasadeeyo uu ku gambaduu doonayaa? Maxaa loo fasiri karaa?
Mar walba oo uu aadayo safar, mar walba oo uu ku dhawaaqo waxaan la dirirayaa Al-Shabaab, ogow meel ka mida Soomaaliya yaa la qarxinayaa, dadna lagu laynayaa, sidii shalay dhacday ummad Soomaaliyeed oo masaakiina oo lilaahi ah oo muslimiina oo jooga dhulkooda oo lagu laayay magaalada Beledweyne. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta wax gaareenna Ilaahay caafimaad ha siiyo, Xasanna Ilaahay hana dhaafiyo.
Way, amiin. Ugu dambayntii Cornele, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sababta dagaalka Galmudug iyo Hirshabeelle muddo 3 sano ah yacni ugu guulaysan waayo maxay tahay, iyadoo Puntland 3 bilood waxaan dhammayn aad moodid inay soo gebagabaynayso?
Aadanow, hadda ka horna waa kuu sheegay, ujeeddadiisu waxa weeye dagaalka uu fuliyaa 3 sano inuu dhammaan waayo in uu hadba meel ama hadba dowlad kaga qaato lacag oo uu ku tuugsado ee dagaal maaha. Dagaalka uu fuliyaa waa kii Beledweyne ka dhacay oo kale. Dagaalada kale oo uu leeyahay waa fuliyey waxba kama jiraan, wuxuu ku tuugsadaa adduunka.
Waay, Doctor Cabdirashiid Jilaay oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee mucaarad ku ah guddoonka baarlamanka iyo Xasan iyo nidaamkiisii, waraysi uu dhiibay daqiiqadihii ugu dambeeyey wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay siman yihiin oo labaduba ay yihiin elected, wasiir selected oo lasoo doortayna aanu ka daba hadli karin oo madaxweynaha impeachment ay ku keeni karaan, ridayaanna hadday rabaan, haddana ay diyaar u yihiin inay ridaan. Hadalkaasi culus Doctor Jilay uu ka soo baxay, adiga ma arkayse maxaa kaaga muuqda? Ma Jilay baa ku gardaran mise waxa weeye uu ku saxan yahay?
Cabdirashiid see u khaldanaan karaa? Waa mutacalim kana aqoon sarreeya Xasan, aqoontii ugu dambaysay leh, si fiicanna u hadlay, xaqana ku taagnaa, asagaa jid leh. Xasan wax jida uu leeyahay male. Soomaalidu hadday rabto inay dowladnimo loo dhan yahay dhisatana, marinka uu maraya Cabdirashiid Jilay hala maro. Saasaan ku talin lahaa.
Fahad Yaasiin Nairobi uu yimaaday, waxaa la yidhi ma arkayse macnihi buuguu soo bandhigayaa, laakiin nimankii Xasan taageeraya waxay leeyihiin Ikraan Tahliil meel ku sheeg. Maxaad uga jawaabi lahayd?
Fahad Yaasiin hawsha uu hayay hawl siyaasadeed ma ahayn, waxay ahayd jaasuusadda dowladda oo si fiican uu uga shaqeeyey, akhbaaraad badan uu soo helay. Kadib markii wixii siyaasad ay isu bedeleenna, asaga lagu eedeeyey cid uusan dembi ka gelin iyo gabar uusan dilin, iyadoo loola jeeday in lagu rido ama lagu fadeexaysto xukunkii markaa jiray oo Farmaajo. Aakhirkiina waxaa soo baxay xaqiiqdii. Maantana waxaa la ogsoon yahay cidda dishay oo ka dambaysay Xasan inuu ahaa, waana caddaatay. Fahad Yaasiin buugga uu qoro Soomaalidu ha akhrisato.
Laakiin dadka ku eedaynaya Fahad Yaasiin buugga meeshuu ka soo bandhigayo Ikraan meelaha ku sheega dhahaya, ma arkayse qabyaalad bay u hadlayaan sida la dareemi karo. Aaway madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya may weydiiyaan? Isagaa dhihi jiray xuquuqda Ikraan Tahliil kama tanaasulayno, maryo gudgududana soo xiran jira. Hadda madaxweynihii dalka waa isaga, muxuu uga hadli la'yahay Ikraan Tahliil Faarax meeshay
Waxaan u malaynayaa dadkaasi xogogaal maaha. Gabadhaa waxaa dilay dowladdaas oo kambayn ku gashay Xasan oo doorasho ku yimid, waana caddaatay.
Waana caddahay inay ayagu dileen. Waa aakhirkana maxkamad baa laysku keeni doonaa. Fahad Yaasiin wax dembi ah iyo wax cillada uu halkaa ku leeyahay ma jirto. Soomaalidu waa kaga gardaran yihiin wixii arrintaa kula hadlaa ninkaa.
Laakiin dadka u doodaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Fahad Yaasiin ku dheggan, sooma qurux badna inay dhahaan Xasan Sheikh oo gabadhii meel ku sheeg xuquuqdeeda, maadaama aad u doodaysay markii mucaaradkaad ahayd?
Ee dadkaasi waxay ogaadeen in waxay ugu hiilinayeen Xasan been ay ahayd, asaguna uu gabadha dilay. Afay kula hadlaan Fahad Yaasiin maanta ma hayaan, afay kula hadlaan Xasanna waa ayagoo iska taageera oo keliya, sababtoo ah wax beena bay markii horeba ku taageerayeen.
Waay, hadda laakiin ma arkayse macnihi waxay ku fooradhaa Galmudug iyo wuxuu usoo qalab qaatay Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle. Soomaali oo dhan baa degan, laakiin Hawiyaa u badan. Shacabka Hawiye ee la duqaynayo oo maanta ciidamada loo diray oo ma arkayse la baabi'inayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu ku talagalay sidaasi. Waa maxay ujeeddada uu kala yahay bay kula tahay? Waana dadkii shalay taageerayay qaar.
Ujeeddada uu ka leeyahay oo keliya waxa weeye inuu meesha ka saaro dadka fiican sida Sheekh Shariif oo kale iyo siyaasiyiintii kale oo Soomaaliyeed, si keligiis uu ugu noqdo Hawiye oo dhan siyaasiga keliya oo jira, oo aakhirkana uu ku doodo monopoly ahaan anaa dalkan iyo dadkan maamula. Intaa keliya ula jeedaa una laynaya.
Waay, magaalada Beledweyne hotel baa lagu qarxiyey shalay toole. Maxaa loo qarxiyey kula tahay? Oo gaal jecelkan maxaa loo beegsanayaa mar walba?
Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninyow, dalkan Soomaaliya waxaa ka dhacay musiibo tii ugu xumayd hal mar. Waxaa la dilay qof xaafidul qur'aan ah oo gabar ah oo u dhalatay gabar Soomaaliyeed, Aamino, oo ummadda Soomaaliyeed boqolaal afrixisay, bartayna diinta Islaamka iyo Qur'aanul Kariim. Wax xishoonaya ma ahan Xasan. Gabadhaas aathaartii ka hartay oo xaqiijin lahayd sababta sida uu dilay iyo sida uu gabadhaas u dhaqday, dadkii xogogaalka u ahaa yuu maanta laayay. Taasaana keentay in hoteelkaas la qarxiyo.
Marka ma moodaa ma arkayse macnihii dadka Hawiyaha ah ma arkayse qaarkood weli in aysan fahamsanayn Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin iyaga uu ku maqan yahay beena uu sheegayo, uu leeyahay Hawiyaan wax ka dhigaya, xaqiiqadana sidaas ay ka duwan tahay?
Haddee Hawiyihii aqoonta lahaa oo wax garanayay oo dowladnimo Soomaaliyeed qayb ka qaadan lahaa, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda qaybta ka qaadan lahaa, waa anigii kuu sheegay horay bay Xamar uga soo baxeen. Waxaa yimid Hawiye reer miyi ah. Hawiyaha reer miyiga waxay jecel yihiin in wax loo sheego, aqoon in wax loogu sheego ma jecla, been in wax loogu sheego. Xasan baana gacanta ku dhigay, arrintaasaana keentay waxa dhacahayo oo dhan.